Bismillah. Hooyo waa qaali, oo hooyo waa qaali, hoggaanka baynoo haysaa, hagraashana maynan baran, hoobay i oranaysaa, iyadoo hamuun iyo haraad la hurdi labay, ihuwin waxay hayso, igu darta hees macaan, hooyoy holacnaar ha arag. Habeen bartamihiisa korkaygay taagan tahay, hurdaaday igu hubsanin, go'ay i huwinaysaa, haddaan wax yar dareemo, hawbay soo oranaysaa, hubsiiyana ma taqaan iyo halistaan nafteeda, anay ii hagar baxdaa, nafteedana ii hurtaa, hooyoy holacnaar ha arag. Hadday xanuun waalacday, hadday xanuun waalac tahay, habeen ma seexato, walwaal iyo walbahaar, hunqaaco iyo hogasho ayay dareentaa, hamuun iyo hinrag aan go'ayn oo ay ku dartaa hagaajin iyo hoyga oy qurxiso, harkaana iga kacdaa, idhaahda hooyo macaan, harkaan iisoo seexo, halyaygayga tahee iyo qurashtii hankayga, adigan ku haqabtiri ilaa aad iga hulesho, hooyoy holacnaar ha arag. Hadday xaamiila tahay, hadday dareento hagrasho, hawshaana aan ka halleeyo, hooyo imaha bartee, waxay ku haminaysaa horumarka naftayda iyo hansaare in aan hayo, dhibkeedii hooyo ilowday, culayskuna waa hayaa, hamigeedu waa aniga iyo halbowlahede, isa maxooyo macaan, isa maxooyo macaan. Hadday foolaanayso, hadday dhiig baxaysa oo xanuun indhihii hareeyay, ilintuna hoobanayso, qofkay weli ku hamiyi, qofkay u hurtay nafteeda, qofkay hamigeeda siisay, qofkay dheef walba u hayso, qofkay aad ugu haraaday, waa aniga oo haddana caasi ku noqday hooyo, xaqeeda meelka halleeyay, isa maxooyo macaan, isa maxooyo macaan. Hanfi walboy dareento, hamigeeda kama baxo, hilkeeduna waa aniga iyo horumarkeeda oo horaadaday ii hurto, hamuuntii iga huleeshay iyo haradkii i hayay, hurdo iyo waxaan haleelay hami iyo hiigsi dheer, haddana waa anigo hooyo xaqeedii hagaajin, isa maxooyo macaan, isa maxooyo macaan. Qofkaan hooyo haysan oo qofkaan hooyo haysan, hoggaa adduunku huwaday, hayaan iyo haleelkii ayuu harad ku higaday, hanfiina uu ku hinqaaday, hambaadi hooyo mahayo iyo hadalkii hufnaa, hiigsashadii wuu haleeyay.
Horumarkiina wuu hallaabay, hankiisiina waa hungoobay. Hooyo iyo la'aanteed sababta haysaa weeye. Isaamax hooyo macaan, isaamax hooyo macaan. Hadday dhimatay hooyo, oo hadday dhimatay hooyo, ilaali xaqeeda oo waan hilmaamay ha oranin, iyo mashquul baan ahaa, hamigaygu wuxuu ahaa hasaawe iyo haween, halyey iyo helidii, hanaan guur iyo haleelkii, iyo hadafkayga ahaa in aan hubsadoon hadhow hallaynin wixii horreeyey. Hooyo iyo hadalkeed hilmaamay waa hore oo haddana aan ku hamiyey guri ay haraysay raaxo. Isaamax hooyo macaan, isaamax hooyo macaan. Hadday hooyo awoodo, oo hadday hooyo awoodo, qabriga dhexdiisa bay hadalkeeda ka haqabtiri, ducaana ay kugu haftayn, hadafkana ku hagaajin, horumarkana ku harayn. Haween iyo halyaygaad dooratay ood ku hamiye ayay ku hufi lahayd, sahaydaadu ku sahamin ayay ku sahli lahayd, habsaamina kugu hilin. Hooyo ma ilowday casi iyo heestadii hufnayd kugu hobanaysay hurdadu? Hooyo waxay oran lahayd: hooyo manta ii hili, xaqaygana hayga hallayn. Hilmaamtay hooyo xaqii, hilmaamtay hooyo xaqii, hilmaamtay hooyo xaqii. Wallahu wali towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay naga dhigo baariyaal waalidkood, weliba khaasatan hooyo baari u noqda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.